Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inoogu fadhiyo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha wacnaado, waayahana ha samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo sida weyn ee aad janalka ugu xirantihiin ama aad inoo garab taagantihiin iyo hawsha sida aad u wadaan intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Meel walbaad ku sugantihiin waxaan rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inaa kula sugan tihiin. Inta inaga xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo. Markaa inta markaa ku daawanaysa fadhi, jiif, joog, waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada. Haddii aad janalka ku cusub tahay laakiin oo ay tahay markii ugu horeysaad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeya. Intaa xaggiina weeyaan oo laydinkugu imaan maayo. Aniguna waxaad ii daysaan in maxkamadda aan si cadaalad ah mar walbaba u keenno waxyaabaha ugu xiisaha badan ee markaasi social media taagan ama aan markaas isleeyahay xoogo badan iyo ujeedooyinka badan ee ka dambeeya markaa aad ka daba tagtaan. Halkaa maxkamadda ayaan dhammaanteenba ku falanqeyn doonaa. Waxaan rajeynayaa in ay falanqeynteena noqon mid aan wax ku xumeyno, inaan wax ku sameyno mooyaane. Waxaan rajeynayaa mar walba in ay guul inoo noqoto wax walbo wanaagsan oo markaa aan wanaajino. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaa social mediaha taagan ama aan la yaabo ayaan idinla wadaagaa. Uma eego maxay tahay, laakiin waxaan jeclahay in maxkamadan ay tahay mid loo dhan yahay oo aan markaasi loo kala eexanaynin dadka, dadkana ay noo sameyn yihiin, dhammaanna aynu walaalanahay, wanaaggana aan walaal ku nahay. Waa mahadsantihiin reer Siriicaad meel walba ood joogtiin. Waxaan idin rajeynayaa guul iyo farxad iyo bashbash. Markaasi waxaan rabaa oo keliya marka maanta in aan maxkamadda video idinsoo hordhigo, laakiin videogan waxa uu yahay ninkii Keenaan ahaa oo markaa runta ka hadlayo. Xaqiiq qofka markuu wax ka hadlo waan markaa waa markhaati kaceynaa, runta ayuu ka hadlayaa. Waxa uu ka hadlayana waa wax aan in badan anaga ka hadalno. Isaga waxa uu inoogala mowqif yahay, bal sidan ee daawasho wacan.
Nin dameer ku sheega hooyadii, abtigiina yidhi waa dameer kale, seedigis miyuu u daahaa? Waa maya. Boodo rageedna midba maalinaa qaawan. Cudurkii laga sheegay galbeedna gondahaga ka fiiri. Habargidiri waa islaama inta garaadka leh oo balaqoratada ahayn.
Sida aynu soo wada daawanayba, waxa uu leeyahay yacni horta tan ereygan ah oo sida tooska ah oo u isticmaalay Keenaan ma kaga hadli doono oo ma dhihi doono macnaha maxaa sidaan dheer u dhahay, laakiin xaqiiqda waxa ay tahay markii runta laga hadlayo in labada ishayso ama labada qof ay ishayaan ee loo siman yahay. Tusaale ahaan, hataa haddii aad tahay nin xigo mid ka mid ah, waa inaa u sinaatiin. Waxaan arkaya xitaa nin kale Jakarta filmaanta ninka turjumi jira oo aad wada taqaanaan oo markaa muuqaal kala soo muuqday Dayax oo runtii arrinka yacni dhan kale la aadayo. Horta inta badan 90% markii social media aad aragtaan waxaa loo bataa hal dhinac oo ah halka dhinac ee markaasi laisdhihi karo viewska ayaa ka taagan, laakiin muhiimadda lama fiiriyo waxa ay keeni karto. Tusaale yar ayaan idin siinayaa oo aan wax walba ku fahmi karno. Hadda ka hor waxaa dhacday meel dad wada shaqeynaya, tusaale yacni waa tusaale macna waa ogaa laakiin maalintaas waa u taagnaa, ayaa waxaa dhacday laba wiil ayaa doodeen. Yacni waa labadaba kirishbooy ahaayeen, waa wada taqaanaan kirishbooy Soomaaliya, kirishbooyaalay ahaayeen. Way doodeen, doodaa dhex martay. Kadib mid ka mid ah mindi watay. Marka mindida uu watay way isku baaciyeen, yacni midkan tooreyda wata ayaa midka kale ku baaciyey, iyadoo markaa ay weli xaaladda ay kaftan tahay. Haddaba hadalkaas si fiican u dhuuxa. Iyadoo kaftan tahay ayay midkan oo tooreyda watay midka kale uu ku baaciyey. Markuu ku baaciyey kadib, mid kaloo ag taagnaa oo isna dadkan baabuurta rara ah ayaa toorey kaloo dheer intuu usoo bixiyey oo markaa gacanta u geliyey, markaasoo dhaa ninka iska celi. Xaajada marka hore kaftanay taagneed, maca kan kale wuu dareensanaa inuu saaxiibkiisa la kaftamayo. Miya aaminaysiin laba mid labadoodaba tooreysi iskugu wadeen, mid meeshuu ku naf baxay oo lama qaadinba, kan kalena markii la qaaday inta aan isbitaalka la geenin ayuu isna naf baxay. Labadaa wiil saaxiibay ahaayeen, dad iskaga dhowaa ma lahayn, laakiin hawsha kaftanay ahayd oo waxay ahayn dadkan baabuurta rarano. Macnaha waxaan ku leeyahay waxay tahay wax bilowgiisa ku bilowda si caadi ah ayaa dhammaadkiisa kusoo dhammaada guuldaro iyo markaa arrin aysan Soomaali hashac dhihin. Tan hadda waxaan u leeyahay qof walba gaariga dhinacuu ka fuulayaa, dhinacuu markaas u arkay inuu views ka heli karo ayuu ka fuulayaa, laakiin cidna kama fikirto maxaa dambeyn doono, maxaase u dambeyn doono labada fanaanna haddii ay sidaasi ay dhacdo, ee kan bay kan isaan isaan laysku wado, maxay dhici doontaa, maxayse dhali doontaa?
Walow aniga aan 90 ama 80% aan hubo in aysan hadda khilaaf taagan oo iyaga u dhexeeya uusan jirin, waxyaabahan yaryarka ee meelaha iska soo dhigdhigayana ay ka tahay baashaal, laakiin fanaaniinta wixii soo dhex maray ee ka dhammaysteen, heshiisna uu dhex maray. Laakiin dad badan ayaana weli heshiiskaasi iyo waxyaabaha dhex maray aanan weli fahamsanayn. Marka taasi ayaa waxay sababaysaa in markaasi aynan waxba, yacni inaysan waxba macnahi aanan loo fahmin, yacni inay yihiin dad ishayo. Inta badanna waad ogtihiin fanaaniinta iyo dadka kale ee isku shaqada ah way isqabtaan, waa laysgaaraa, waa layskalaankalaa, waa layswaxeeyaa, waa laysku baaba'aa, laakiin si dhow ayay hawshooda mar walba ay usoo dhammaataa. Social mediana waa meel iska xaraabo ah. Soomaalina meesha ay kaga jirto waa meesha ugu xaraabaysanba, meesha ugu khatarsan Soomaaliya kaga jirto. Markii runta laga hadlayo, meesha ugu khatarsan waxaan ku leeyahay meel aanan meel ka dambeynay Soomaaliya kaga jiraan. Marka waxaan mar walba aan leeyahay, waxaad ogaataan waxaad isku tihiin ayaa ka weyn waxa aad tihiin, waxa aad isku tihiin ayaa ka weyn waxa aad tihiin. Is uruursada, isgarab istaaga. Wax walba adduunyadan way dhammaanaysaa, xitaa haddii ay tahay, xitaa lacag haddii ay tahay waa dhammaanaysaa, laakiin waxaan dhammaanayn waa wejiga. Haddii ay xaqiiqda qabiil uu maanta qurux leeyahay ama wax tarayo, macnaha wax badan oo maanta inaga halaysan ama inaga xun ayaa inoo wanaagsanaan lahaa. Dad badan oo qalbiyada ka dhintayna qalbiyadooda way noolaan lahaayeen haddiisan qabiil jireen. Maanta si walba ayaan isku bahdilnaa, si walba ayaan iskugu gargaarnaa, ilaa iyo hal shay mooyaane. Wanaag iskuguma gargaarno ilaa xumaan mooyaane. Xumaantana inaan iskugu gargaarno waxaa keenayo qof walba qofka la ina adeer ah amaba ay qaraabo yihiin waxa uu kala qaalisan yahay qof walba ay wada dhasheen. Marka tan ayaa u baahan in markaa kan aad la dhalatay ma ahan macnaheedu inaa ku dhahayo ha u naxariisanin, waa mudan yahay inaa u naxariisataa, laakiin mar walba ogow mudnaanta waa la wada leeyahay. Qof walba waa walaalkaa. Afkan luuqada qof walba ku hadlayo waa walaalkaa. Haddii uusan hooyadaa dhalin waa walaalkaa. Maanta wixii ku dhaca way kugu dhaceen, wixii adag kugu dhacaana isagay ku dhaceen. Wax walba waxaan la xalin karinna adduunyadan maba jiraanba, oo wax walba xalay leeyihiin. Naf in la gooyo aa laga xaaltamaa. Qalad ma dhacay ma la yiraahdo ee markaa sida uu u dhacay lama sii weydiiye, waa la xaliyaa, xalkiisa waa la heli karaa. Laakiin haddii lasii walaaqo nin walba dhinaca baasha uu ka fuulo, waa ay adkaanaysaa in xalka la gaaro mar walba. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii aynu rabno weeyaan, haddaa annaga rabno inay markaa hawsha inoo hagaagto ee bahasha inoo toosto, noo sal fariisato, waxaan ku qasbannahay in aan waxyaabaha markaa yar yarowga ah aan nafteena ka saarno oo aan ka tagno oo aan markaa uga tagno inaan wax wanaagsan aan qabanno. Taasina waxaan ku gaari karnaa waa hal shay, waa in aan isdhegaysanaa, waa inaan isqabanaa. Markay wax walba dhacaana waa inaan isgarab istaagi karnaa. Horta guuleysta ayaan idin leeyahay mar walbo. Fanaaniintu waa inoo fanaaniin, keligood ma ahan. Soomaali meel walbood caalamka aad kaga sugantihiin, ogaada, qalbiyadiinana u sheega, meel walba aad joogtiin Soomaali waxaa u baahan tihiin inaad isgarab istaagteen. Idinka waxa idiin dhexeeya waa gaar, waxa ay isku tihiin ha ka weynaadaan waxa idiin dhexeeyo. Fanaaniintana waxaan rajeynayaa dhowaan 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 ah, waa weliba rajo keliya aan hubaa, si dhowaan ah inaan u arki doono iyagoo meel iskula wada joogo. Saddex nin ayay hadda baasha saaran tahay, waa Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe iyo ninka odaga ahaa Marwaan iyo Qadarkayow. Afartaa oo wada joogo waad arki doontiin sida ugu dhaqsiyaha badan weliba aad u arki doontiin. Waa mahadsantiin. Videogan la gareeya, sina share gareeya. Marba haddaa halkan la soo gaartay, intaa waa saaxiibnimo, waa walaalnimo, intaa waajibkeeda gudo. Intaa muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono ama ka duwanna, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nooli kulantee.